Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Taariikhdu waa 28-ka bisha lixaad sanada 2022. Kusoo dhowaada wararkeena. Waa maalinimo Talaada. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxay kala yihiin laba qodob. Ra-iisul wasaare Roble oo maanta si toosa xilka ugu wareejiyey, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Roble oo mid ka mid ahaa ra-iisul wasaareyaashii ugu liitay Soomaaliya, islamarkaana ugu hogaan xumaa, shacabkana aan ka haysan wax kalsooni ah, ayaa haatanna waxa uu xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaare Damuljadiid ah oo ah xubinta labaad ee Damuljadiid marka laga yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada ra-iisul wasaare ayaa labadaba, daawadayaal, waxay yihiin kuwo shaki la gelinayo, iyadoo xukuumad cusub iyo dowlad cusub haatan ifafaalaha shacabka Soomaaliyeed ay qabaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba aan kheyr laga filayn. Lama oga waxay lasoo bixi doonaan, lasoo bambixi doonaan, laakiin ilaa iyo hadda inta laga arkay waa aafo qaran ayaa la dhihi karaa, daawadayaal, iyo Soomaaliya rajadeedii oo god ku dhacday ayay dadka Soomaaliyeed ku micneynayaan wax soconaya. Ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Roble, oo magacyo badan ay shacabka Soomaaliyeed u bixiyeen, ayaa meelo kala gedisan kasoo muuqday isagoo wax qasaya. Kenya ayuu kasoo muuqday isagoo macmuus xiraya. Sidoo kale Imaaraad ayuu baasto isagoo ka gudoomayay, isagoo lacag jeebka inuu gelinayo muuqaal ahaan laga duubayo iyo waxyaabo aada u run ahaantii u xun inay shacabku arkaan ayuu markaasi ra-iisul wasaarahaasi uu isagoo 2 sano oo keliya joogay talada wadanka ayuu kasoo muuqday. Sidoo kale ra-iisul wasaare ficiltanka iyo xifaaltanku meel walba uu ka galay oo laamaha amniga siyaasadeynaya oo meel walba galaya oo isqiira jabaaneynaya ayuu ahaa. Run ahaantii wuxuu ahaa ra-iisul wasaare aada u liita marka la eego habka sida dadka Soomaaliyeed ay sheegayeen in kooxa mucaarad ahaa ay maskaxdiisa ku shaqaysanayeen oo Deni iyo Madoobe oo ujeedo gaara ka lahaa, oo markii dambe xataa ayaga iskhiyaanay, iyo kooxdii kale midooda musharaxiinta ayaa ku adeeganaya ayaa la dhahay. Marnaba maankiisa iyo maskaxdiisa ma uusan isticmaalayn. Si kastoo ahaataba, Rooble ummadda Soomaaliyeed waa dhaafay, haba dhaafee mid khayr lena ma bedelin, oo rajada ilaa iyo hadda laga qabo Xamse Cabdi Barre waa inuusan waxba soo wadin oo uu noqon doono xubin Damujadiida. Damujadiidna wixii la yaqaanay uun oo ay samayn jirtay bay haddaba wadaan. Ilaa iyo hadda Kaxda Shiikhaasha oo dhulo laga boobay, hoygii Xamar iskoolkii oo haddana laisku haysto, guryo kale oo dad masaakiina awood iyo wax looga boobay, maalin dhigto muuqaal soo duubay oo habeenkii madaxweynaha la doortay maalintii ku xigtay ayaana lasoo weeraray dhahay, iyo daawadayaal Hotel Curuba oo madaxweyne Xasan Sheekh uu dhisan rabo. Waxaana naxdin iyo anfariir iyo yaab ah ayaa dhagaha dadka Soomaaliyeed kusoo dhacaya. Beegsiga kaaga daran madaxdii hore nabadii nolol. Fahad Yaasiin baa horey gurigiisa loo weeraray. Kulanajiis baa sidoo kale laga qaatay ilaaladii. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, wasiirkii maaliyadda, ayaa hadda baxsan lahaa oo maanta wixii ilhaano la ogaa baarlamaanka hortiisa looga sameynayay, iyadoo xisaab xir iyo miisaaniyad dakhli oo dhammaystiran iyo waxyaabo badan oo wanaag iyo guula uu sameeyey intii uu markaasi hayay wasaaradda maaliyadda. Si waxaa loo dambiye dig leeyahay sidii looga qaadi lahaa xilka oo mid tuug ah oo khaa'ina loo keeni lahaa oo kooxda Damujadiid ka tirsan. Damujadiid Ilaahay oo ummadda Soomaaliyeed kasoo gaara ma ahana, waa Damujadiid, Damujadiid, Damujadiid weeyaan. Waxa weeyaan waxa waana abuuris baa ka horreysay Soomaalidu tiraahdaa, khayrna laga sugmayo. Rooble laftigiisana Damujadiid buu ahaa jir. Rooble iyo Xamse iyo Xasan Sheikh iyo iyagoo yaryar oo sawiradoodu intaan da ahaan ka yar 30 sano kahor, 20 sano kahor, waa rag tiim oo soo shaqeeya. Waa raggan waa rag afkaar iyo aaraa hal meel ka wada yimid. Qaarkood baha waxbarashada ka imaadeen, qaar waxa weeyaan xafiisyahay ka shaqey jireen, dhismayaal. Wax khayr laga filayo ma jiraan, daawadayaal. Hotel la boobay iyo dhul dabaqyo laga dhisto. Hadda Rooble intii uu joogay dhulkii ciidamada badda waa boobay, waa dhacay. Dhulal kaloo degmada Cabdicasiis ku yaala waa dhacay. Waxaana dhul intuu boobay buu dabaqyo ka taagay, dhowr dabaq. State House wuxuu ka dhisay Mombasa markuu macmuusta soo xirxirayay, isaga iyo Cabdullahi Carab midkaan la leeyahay wasiirka waxbarashada iyo koox waxaana hantiya lunsadeen. Sidoo kale lacagaha kaaga daran, daawadayaal, wasiir 30 jir 30 milyan haysta inuu dhulal iyo lacago horle boobay oo si farsamaysan u khaarijiyey dhulalkaas oo aan la fahmayn ayay xogtu sheegaysaa. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha, waxaa si toosa xilka ula wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Damuljadiid, waxauna kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee isaguna markaasi Damuljadiid lasoo shaqeeyey, Rooble. Labada ra-iisul wasaare ayaa xilka la kala wareegay. Waxaana jirtay in ra-iisul wasaaraha cusub oo Xamse Cabdi Barre uu dhowaan uu ballan qaaday qodobyo dhowr ah oo kala gedisan inuu wax ka qaban doono 25-ka bisha markii la ansixiyey. Waxa uuna sheegay in shaqooyin badan uu qaban doono. Shaqooyinkaas ayuuna ku tilmaamay, daawadayaal.
Inuu markaasi dhinaca amniga dalka oo kale iyo weliba garsoorka iyo cadaaladda, abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada Somaliland, dimuqraadiyadeynta, doorashooyinka, dhaqaalaha, maamul wanaagga, isla xisaabtanka, dhamaystirka dastuurka, adeegyada bulshada iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisnaan doonta danta dalka ayuu daawadayaal ku tiraabay. Laakiin isla ra-iisul wasaaraha waxaasi sheegaya oo daldalaya codadkiisa oo baraha bulshada la wadwaday amaba aanu qaarkood halkan soo dhignay ayaa waxay muujinayaan isagoo oo muujinaya kalsooni 100% ah oo ku qabay dowladda Kenya oo badda nagu haysatay. Wuxuu siyaasad ahaan ka mid ahaa Axmed Madoobe iyo tiimkiisa iyo kooxdiisa raggii waxa weeyaan aaminsanaa in Kenyaanku haddii ay ka baxaan Soomaaliya ay dhibaato ku tahay maamulkii Jubbaland ayuu ka mid ahaa. Waxaa laga filanayo ama uu Xasan Sheikh u magacaabayna waa ra-iisul wasaare maya aanan dhihi doonin inuu yahay, oo laba xariif oo isfahansan oo muddo soo shaqeeyey oo 20 sano saaxiiba ah, oo xataa haddii waddanka god lagu dhex ridayo haadaan ah haadaanta ku wada ridaya, laakiin aan isku khilaafayn ujeedka ugu weyn. Isagoo Xasan Sheikh ka faa'iidaysanaya khibradihii isqabashadii madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha ayuu daawadayaal ujeedka ugu weyn usoo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Barre. Waa intaas ayaa la leeyahay. Marka inta ay ka imaano daawadayaal, markii labaad ayuu Rooble waxa uu kaxeeyey ra-iisul wasaare Xamse, isagoo geeyey xarunta cusub ee markaasi ee golaha wasiirada ay ku howlgeli doonaan oo ugu horreeya wasiirka koowaad ee dalka, ra-iisul wasaaraha. Ee goobtan waxaa dhistay daawadayaal, waana uga mahad celinaynaa weliba warbaahin ahaan, dowladda Qatar ayaa dhistay. Dowladda Qatar sida Imaaraadka kale ma ahan, intay dekada naga qaadatay dekadaheeni ma haysato 30 sano heshiisyaha maamul lamaysa gelin. Wax alaala wixii macaamil oo ay samaynaysa dowladda federaalka la samaynaysaa. Ciidan caloosha oo shaqaystayaal oo gudaha Soomaaliya ku haystaana ma jiraan. Way jiraan dhalinyar waddankooda ay u qaadeen oo ay dheheen koobka World Cupka adduunka, koobka ciyaaraha lagu qabanayo Qatar ayay wax ka waardiyenayaan iyo bahalkii system saasa, mushaaraadkooda iyo dhalinyarada noloshooda iyo reerkoodana dabara. Laakiin sida Imaaraadka tuug ma ahan, meel walba kaa farfaraynayso oo waxa weeyaan meel walba qujqujeynayso, waxa Yaman ka dhacay iyo waxa Liibiya ka dhacay, ceelal shidaal oo ay qabsadaan iyo Yaman oo ay suqadaradii annagana ka qaatay, xoogga nolo ka haystay ama waxyaalo daba nolo ka haystay ay kasii qabsadeen oo 100 sano iska saxiixdeen, dekadii Berbera oo ay xisaab ku dhufsadeen 30 iyo dhowr sana ay saxiix iskaga dhufsadeen, Boosaaso iyagaa saxiixaya, iyagaa heshiiska isla gelaya, caadaqaatayaal Soomaaliyeed iyagoo ka faa'iidaysanaya. Laakiin Qatar ilaa hadda intii 5-tii sano keliya ee madaxweyne Farmaajo uu joogay, xaruntan aragteen weynigeeda iyo intay laegto dabaqyada ah ayay dhiseen oo golaha wasiirada ku howlgeli doonaan. Wadadii Afgooye iskugu keen xirayay iyo Muqdisho ayay noo dhiseen, wadadii Jowhar iyo inoo iskugu keen xirayay magaalada Muqdisho noo dhisayaan oo hadda waxa weyaan gabagabaa. Waxaasoo waxqabad ah oo la taaban karo ayay qabteen. Dekada Hobyo loo ballansanaa inay dhisaan, taas kolley gobolkoodii baa hadda u dhacayo, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh inuu ceyriyaaba dhici kartaba. Laakiin waxa weeyaan wax qabad muuqda oo aysan waxba kugu aysan takaateyn oo kugu dhibaateynin oo bilaa faragelina ayay nimankaasi nagula dhaqmeen, waana qaacidadooda siyaasadeed. Laakiin Imaaraadku 18-kii, 2018-kii lacago uu mooshino ku kicin rabay ayaa la qabtay, waad ogeydeen. Ciidamo caloosha oo shaqaystayaal ahaan ah ayaa dalkeena ku sugnaa oo calankiisa iska wato, sida inay Imaaradda Dubay ay joogaan, saxaraha yarka oo yariiska badan inay joogaan. Waxaa kaloo dhibaatada taagan ka mid ahayd ciidamadaasi inaysan taliska xoogga ka amar qaadanayn una tirsanayn. Isbitaal khayri ah oo isbitaal hebelkaha Sayid la dhaho, madaxweynihii hore ee dhintay Maalileto, ayay xataa xireen xaasidnimadooda, xataa sadaqadii siyaasadda way ka gashay. Waa nimankii markay isku dhaceen iyaga iyo Qatar iyo Sacuudiga, Sacuudiga kula taliyey macalaa xajka in laga mamnuuco dadka muwaadiniinta ee reer Qatar ee islaamka ah. Wax aan xishoonayn oo dagaalkoodu cidiya ku dagaalan waxa la dhaho foolxun yaqaana waaye. Si kastoo ahaataba ummadda Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay ma ahan anagu madaxdan hadday xumaadaan inaanu sabaarayno ama suul salaaxayno. Hadday waxa weeyaan wax kastoo ay ku dhaqmaan oo xun waynu sheegaynaa, waynu ka daba tegaynaa daawadayaal, una aabiyeeli mayno anagu. Hadday wax wanaajiyaanna waanu ammaanaynaa. Laakiin xaqiiq waxaa ah ummadda Soomaaliya way tabi doontaa xukuumaddii iyo madaxdii nabadii nolol ee isla soo shaqeeyey, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan iyo weliba ra-iisul wasaare Mahdi, intaba waa la tabi doonaa. Dadka Soomaaliyeed aad bay u tabi doonaan. Walow dalkeena hal arrin uu ku tilaabsaday oo guul ah oo in doorasho dimuqraadi ah oo qor isku dhiib ay ka dhacdo, haddana dadka Soomaaliyeed waxay rabeen dadaaladii horumaradii sii socday inay halkoodii kasoo socdaan, bixinta mushaaraadka, dhismaha mashaariicda, guryaha danta guud oo la ilaaliyo, hadda hotel Curubaaba la ballanqaysanayaa, iyo weliba daawadayaal in qabka madaxa Soomaaliyeed kor loo qaado, badaha iyaga iyo dhulka iyaga oo la difaaco, Imaaraad oo hankoorna loo ka hayo suusa dekada damba nooga dhicin. Wixii oo dhan waa isku soo xirxirmeen. Ilaahay ayay ummadani leedahay.
Dalka ha loo duceeyo, siyaasadda ha lala socdo, sidoo kalena ha la saxo wax walba ay Damuljadiid khaldaan. Damuljadiid karbaash aynu kala daalno ayaanu idin leenahay daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.